Asalaamu calaykum asxaabteyda, ma fiican tihiin? In caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Maanta imaanin cusub iyo anigoo soo noqday. Welcome back baan leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu isoo nabad celiyey muddo aan ka maqnaay YouTube channelkayga. Waa anigoo hadda soo laabtay maaragtay. Alxamdulilah, saakana saa ujeediin morning routinekeeni baan ka bilaabanay. Insha Allah waxaan rajeynaa subax walba saani si ka fiican usoo maaragtay duubi doono fiidiyoyo qurux badan insha Allah. Dirtaana waxaa leeyahay bal asxaabteydii waaba ay kala firdhatay, maaragtay dib igu soo laabtay insha Allah. Hadirtaan video cusub aan keenay inaa maaragtay soo noqosho wanaagsan sameeyana waa rajeynaa biidnillaahi tacaala. Maalmahan waxaa is dhahayay waa iska xanuunsanay, laakiin maaragtay markasto mashquulkayga zaaid ahaay, maaragtay waxaa iskaga daba warwareegayay isbitaalo iyo waxbaa ka daba wareegayay. Alxamdulilah, ugu dambeyntii maaragtay hadirtaan waa kasoo faaruqay, daawo cunowle ii yaalo. Marka waxaan leeyahay waa soo jeestay, bal idinkana soo jeesta. Video YouTube-keygana fiidiyoyo badan ma yaalaan, yacni maalmahan ma soo dhigin fiidiyoyo badan. Waxaa laga yaabaa inaa maaragtay isbuuci hal video soo dhigo, labadii isbuucba hal mar video soo dhigo. Yacni waa joogaa camal, waa noolah, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay Xamar qarxyadeedii madaafiicdeedii Ilaahay baa naga nabad yeelay. Marka waa kaasaahe, insha Allah hadda waxaa rajeynaya inaa comeback fiican sameeyo biidnillaahi tacaala. Hadda marka waa kasaa morning routinekeena inta ku haysanaa. Canjeeraasaa kasoo duwanay, kadib canjeeradii markaa duwanay shaaxaasaa karsanay. Markaa shaaxii canjeerada soo duwanin, meeshaan baa ukun ku sameynooya. Ukuntaana waxaa rabaa inaa maaragtay quraac ka dhigano saaka. Waxaa la dhahay bal maraq maraq iyo waxaas hala iska dhaafaa la dhahay, halaga shito ukunta, halaga shito. Marka waa kana hadda, alxamdulilah. Waxaana maaragtay idin rajeynaa inay support gareysaan oo kor ii qaadaan biidnillaahi tacaala. Aniga hadda waa soo laabtay, gabadhiina way soo laabatee. Fadlan kor u qaada, please, please, maaragtay hore u wada insha Allah. Aniga hobbigeyga waa YouTube, inaa maaragtay youtuber inaa noqdo, laakiin ma aqaani, ma marka qaar waxaa waaye caajis isoo fuulo waaye makasaayi. Marka alxamdulilah, wallahi waa iska jeclay inaan wax soo duuduubo, routiinka inaan iska soo duuduubo, vlogyada inaan soo duuduubo. Waa iska jeclaa sagaashanka inaan wax duuduubo, laakiin aa meesha ku jirto naagti u heelaneed oo maalin kasta wax duubi lahayd aabay meesha ma joogto naagtaasiiti. Laakiin dhib ma lahan, haddaa maaragtaye la tacawado ama maaragtaye yacni la qabsado oo maaragtaye maalin kasto aan isku taxluujiyo, dadaalaa wuu gaaraa baa la dhahay. Insha Allah baa iska maaragtaye dadaalayaa inaan wax soo duubo maalin kasta. Waxaa isdhahay video duub, mar mobilka eberiga eh, mar maaragtaye nalka jikada iga ciladeysan, mar anaa caajis dar alla ii saaran yahay. Mid kale ayaantan alxamdulilah xoogaay waa la ii miiriyey, wax yaraa la ii miiriyey, yacni waa iska xanuunsanaa, istaag badan xitaa wuu i dhidhibaayey oo cunto badan inaan wax duubo. Markaa wax duubeysidna oo cuntana karinaysid, yacni wax badanaa taagnaanaysa jikada, waqti fiicana lagaa rabaa inaad gelisid. Laakiin markaa wax duubeynin, hal mar le istaag, lugta kusoo walaaq, kasoo bax waaye. Waxaa 5 daqiiqa dhameyna kusoo kala tuuray badarkaaga dhan. Laakiin markaa tiraa waxaa duubaa, lugaha ku garooraya ku dhaha, adi dhan waa daali, dhabarka ku kala siibmaya, shaqo waaye walaa duubitaanka. Alxamdulilah, kadib haddana markaa soo dhameysid waxaas dhan, haddana editkiya meeshan ku yaalo, wixii la rabin ka jar muuqaalka, maaragtay hagaaji, maaragtay isku tootoosi, siduu isku leeyahay iskaga dhigdhig, ada shaqadiisa ma dhamaato. Marka inaa maaragtay isbuucyadan dhan niisoo sameeyo waa rabay, laakiin culays iyo maaragtay xanuun yar iska kehay awgiis waa niisoo duubi waaye. Marka alxamdulilah, hadirtaan waa soo caafimaad qabaa, waa soo laabtay. Adinkan waxaan iga rajeynaysaa ii support garey jirteen inaad dib iigu soo laabatiin oo ii support gareysiin oo hore iigu laabatiin insha Allah. Kuley hadda ma ballan qaadi karo kuley inaa maaragtay joogto usoo duubayo, laakiin waa isku dayaa wax walbo, waayo waxaan haddaa ballan qaadid, ballanka maaragtay inaad ka baxdid ma fiicno. Maantan ma dhihi kartid waxaasaa maalin kasta sameynaa, ballan waa ma dhihi kartid.
Waa bini aadan aa tahay, waa xanuunsan kartaa, waa caajisi kartaa, isbedel nololeeda kugu dhici karo. Marka wax aan maaragtay sameyn karin inaa ballan qaad ma fiicno, laakiin insha Allah 80% waa isku soo dayaa inaa maaragtay wax soo duubo, ugu yaraan fiidiyoga haba yaraada xitaa inaa iska soo duuduubo. Waayo dadkaygi way iloobeen, way iga kala tageen, viewskii laawo noqdaa ku dhahay, laaw iska dhaafee, no views xitaa ma marka qaar qora. Fiidiyogaa soo dhiga oo beryo badan ku jiro oo no views kuu qoraa, yacni waxaa waa meesha ugu hooseysa waaye, dadku daawada ma lahan. Walaalay, ka bax YouTube-kan, anana isku dhedhejinoy meesha aniiti. Sababtan waxaa waaye dadka miiga kala tegi laheene ama dad i daawada ma wey lahayn, anigaa howlkar ahayn, anigaa hore u socon, waa is ogahay. Laakiin insha Allah inaa comeback fiican sameeyaa rajeynaa, inaa dadaal fiican sameeyaa rajeynaa, maadaama hooyo la iska yahana xaaladaha oo Soomaaliyana waa la iska yaqaanaa. Qoraxdi kuleel, guriga jiingad, adduunkii dhan walahi ku jir ma ku qabanayso. 90-ka maaragta marwaxadaas isku ilaali, wajigan marwaxad ma lagu daari karo, gaaska kugu qarxayo. Marka alxamdulilah, xaaladaha la iskaga maaragtaye sabraaye, insha Allah waa iskaga sabreyna. Idinkana bal nagu qaato, i support gareeyo, bal hore noo jiida insha Allah. Ma marka qaar xitaa adoo isdheheysi video duub aa waxaa arkay korontadii dhanaaba iska maqanba, xaafadii dhanay ka maqantaa korontadii, muddo iska maqnaanay, ma mar biyihiyaa iska tagaayo. Maalmahan Xamar waxay noqotaa ku dhahay mushkilo socotay noqotay. Weligeen anaga koronto naga tagto waxaa laga yaabi jiray inay hal mar inta tagto nus saac camal maqnaato, isla markii ay bashqado soo diraan, naga raali noqda, maaragtay ciladaas ku imaata waa sameyneyne. Haadirtaan shirkadihii Xamar oo biyaha iyo korontada, weliba biyaha u daran, siday u midoobeen laba shirkadood oo new maaragtay Banaadir u imaatay. Hadda maalinta Jimcaha ku tashan biyo, maalinta Jimcaha biyaha ku tashanbo, dhibkaas aana haysto. Waana new Banaadir markay nagu soo biireen ee shirkadihii biyaha dhan hal ka dhigeen, biyihii noo gumeysanaysaa. Adoo markaa dhar dhaqayso, dhex shaqo kuu marayso, biyihii iska tagaayo. Haddii hataa nus saac maqnaanayn ama hal saac waa sabri lahayd, 3 saacadood 4 saacadood ay maqan yihiin. Marka xaaladihii Muqdishoaba sidaas iska.